Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ood kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aad daawadal warkan ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland. Natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ayaa maanta lagu dhawaaqay. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka qareenada Somaliland ayaa sheegay inay golaha guurtida u gudbiyeen qodobo ku jira xeerka kufsiga oo ay dhowaan ansixiyeen, kaasi oo ka hor imanaya diinta Islaamka. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Imikii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland, sida warkan inuu inagu hayo waryahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan maamuusa u qabtay 7 sarkaal oo ciidamada qaranka Somaliland ka mid ah, kuwaasi oo waxbarasho dabadeed kusoo qaatay dalka Itoobiya. Saraakiisha madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamuusay kulankaasi ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay islamarkaasina madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana ku nuuxnuuxsaday faa'iidada ay saraakiishan u leeyihiin ciidamada qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo barteen.
Mudan madaxweyne, saraakiishani waa saraakiil si ka soo qalinjibisay Etoobiya, qaarkood 7 sano ay maqnaayeen, waxaana kala yihiin staff college oo afara, logistics oo BS degree. Kuwa staff college waa masterate, logisticadu waa BS first degree, intelligencekuna waa first degree. Raggan waxaa ku jira qaar bilada dahaba qaatay oo laba sarkaaloo ka mid ah oo xilliyo kala duwan qaatay, ciidamada Etoobiya dhexdeeda ka qaatay. Gaashaanle Siciid Aadan oo ninkan waxa weeyaan waa ninkii number 2 u galay iminka kulliyadda oo dhan. Waxa weeyaan biladii horena wuu lahaa bilad dahaba. Mudane madaxweyne, waa tan. Gaashaanle Axmed Ciise isna bilad dahabuu qaatay, wuxuu ka qaatay markii saddexdii sane ee kaadhidka ahaa ayuu isna ku qaatay. Gaashaanle Axmed Dagaal waa sarkaalkaasi, isna waa staff college. Gaashaanle Maxamed Daahir Shardi isna waa staff college. Mudane madaxweyne, iyagana waxa farxad oo ah inay maanta madaxweynahoogii hor joogaan oo in la og yahay ay ogaadaan, qiimeyn bay maanta u tahay madaxweyne.
Gabagabadii kulankaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hoosta ka calaamadiyey in ciidamadan amaba saraakiishan soo dhammaystay waxbarashadaasi dibadda ay u taalla howl ballaadhan oo ah ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina loo baahayay aqoontaasi ay soo barteen ay wax badan kaga bedelaan ciidamada qaranka. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kula dardaarmay saraakiishaasi in ay u dhabar adeegaan hawsha ay leedahay gudashada waajibaadka qaran ee ka saaran ciidamada qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baanu idin hambalyeynayna saraakiisha ku soo qalinjabiyey bilada dahaba, 7 sano soo waday ee dalkana magaca u soo hooyey. Markaad kuwadii kuwa jirteen dowladaha Afrika badankooda oo dhan oo la isugu yimid, oo laga yaabo in badan Somaliland ba inaanay aqoonin ama aanay maqalba, waxaa qaranka ugu magac weyn ninka fagaaro caalamiga wax dalka lagu xusuusto soo saara. Marka aad iyo aad baa qaran ahaan laydinku mahadnaqayaa oo laydinku xusnaan doonaa guushaa maanta keenteen ee sharafa, diblomaasiyada, magaca, aqoona ee maamus militariga. Abaalgudkaa soo qaadana biladadabka intaasoo dhan buu keenaya. Marka waan idinku mahadnaqaynaa dadaalka aad samayseen. Waa tiirka dowladnimada ciidamadu.
Inta badan ma jiro nin militariga 0.0.1 ma gaadhaan oo noloshooda dhaqaale ka sameeya, laakiin waxay helaan sharaf aan cidina helin, sharaf aan cidina helin. Iminka markaad tidhaahdo waa sarkaal la yidhahdo, meel kastoo jooga waa laidin joogsanaya, laakiin waa agaasima, waa macallin, waa looyar, cidima joogsato. Marka waxaynu ku soo koobaynaa xilka idin saaran, sida uu sheegay taliyuhu, ragga mustaqbalka ciidanka qabanayaatiin. Qarankuna haddaanu maanta adduun badan iyo munayn badan iyo shaxshaxaan laydin hayn, laakiin niyaddaa laydinka ogi.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.
97 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxay mooshin ka keeneen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo diray.
97 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay mooshin ka keeneen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Waxaana shirka baarlamaanka maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed. Waxaana uu sheegay markii uu mooshinka ka qabtay mudanayaasha baarlamaanka inay tahay warqadu warqad asaxa ay kasoo gudbiyeen xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayuuna ugu baaqay inuu iska difaaco mooshinka ay kasoo gudbiyeen mudanayaasha baarlamaanka Galmudug.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan ka guddoomay xildhibaano tiradooda gaarayso 97 qof. Waxaan ka guddoomay codka kalsooni kala noqoshada mooshinka ah, kaasoo ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi. Sidaan halkan ku cad eedeymahaas ay u soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka oo xambaarsan ku tagrifal dastuurka iyo xeer hoosaadka intaba, waxaan u sheegaynaa in uu maaragtay iska difaaco baarlamaankana. Markaan eegnay qodobadan ku salaysan lagu soo eedeeyey sharciyadoodana, ka guddoon ahaan iyo guddiga joogtadaba intaba, waxaan isla garannay inay sharciyadiisa sax tahay, sidaas awgeedna uu ku yahay sharci mooshinkaas, lagana doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenka iska difaaco. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo sheegi doonaa kolley kalfadhiga beritoole inuu doodiisana ay bilaabato insha Allahu tacaala. Mooshinkaasna waana qabanay, waana sax, saacadaha soo socona kala gaaro.
Xilliga mooshinka laga keena madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti maalmo ka hor xilka ay ka qaadeen mudanayaasha baarlamaanka Galmudug gudoomiyihii baarlamaanka Galmudug ah Cali Gacal Casir, inkastoo gudoomiyuhu uu sheegay inaysan mudanayaasha ka qaaday xilka aysan sharci u lahayn inay xilka isaga ka qaadaan. Waxaana maalmahan si weyn looga dareemaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug, iyadoo gudoomiyihii xilka laga qaaday Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay ku sugan yihiin iyo xubno kale magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, halka madax kala duwan oo ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna ay ku sugan yihiin caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo diray.
Xarakada Al-Shabaab ayaa saakay weerar ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay magaalada Afgooye ka weerareen xaafadda Buulafool iyo islamarkaana israsaaseen cabaar socotay kadib hadda dagaalku istaagay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalka oo ku beegnaa aroortii hore ee saakay uu istaagay. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaana aysan ka socon israsaaseen magaalada gudaheeda. Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ka dhanka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo labadii bilood ee ugu dambeysay dhowr jeer weeraray magaaladaasi. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kalfadhigii afaraad kulankiisa koowaad oo xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uuna shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ajendihiisu ahaa qaybinta hindisa sharciyeedyo horyaala xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo la hadlay xildhibaanada ayaa tilmaamay in golaha shacabka ay horyaalaan hindisa sharciyeedyo dhowra.
Oo la doonayo inay ka doodaan, wax ka bedelna ay ku sameeyaan inta lagu guda jiro kalfadhiga afaraad.
Mudanayaal, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay hindis sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda oo kala maraya akhrimaha kala duwan, waxaana ka mid ah hindis sharciyeedka sugaya akhrinta koowaad, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka dib u eegista xafiiska hantidhowrka guud, hindis sharciyeedka lagu dhisayo hay'adda dadka naafada ah iyo xisaab xidhka 2017-ka. Hindis sharciyada akhrinta labaad maraya: hindis sharciyeedka statistikada ama tirakoobka, hindis sharciyeedka waxbarashada gaarka ah, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, hindis sharciyeedka maareynta betroolka, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka iyo hindis sharciyeedka shirkadaha. Hindis sharciyada akhrinta saddexaad maraya: xaqsinta ciidamada qalabka sida. Haddaba mudanayaal, waxaa isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay'ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah, qofkiiba hal cod, sanadka 2021-ka. Hindis sharciyadaas iyo hay'adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: kow, sharciga qaab dhismeedka garsoorka si waafaqsan qodobka 105aad ee dastuurka, sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee qodobka 47aad ee dastuurka, sharciga jinsiyadda sida waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka, sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka, sharciga lagu dhisayo hay'adda amniga federaalka sida waafaqsan qodobka 130aad ee dastuurka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xeer hoosaadyada xildhibaanada ee maanta la qaybiyey.
Waxaa la qaybiyey shan hindise sharciyeed oo uu horeeyo hindise sharciyeedka xeerhoosaadka. Dooda hindise sharciyeedka xeerhoosaadka maanta waa qaybin, insha Allah way bilaabmaysaa. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga xeerhoosaadka. Waxaan soo diyaarinay xeerhoosaadkii baarlamaanka 10aad oo aan ka soo minguurinay xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad, wixii aan ka bedeleen isbeddel ku samaynay.
Idmo muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa in waajibaadkaas muxuu ahaa waddaniga aan ka baxno oo aanu dhammaystirro sida ugu fiican u dhammaystirro. Tan kaloo aad weydiisay oo arrinta gobollada iyo dowladda dhexe waa arrin wax badan soo noqnoqotay. Dowladdan keliya maaha, dowladihii ka horreeyey sidaasoo kale ahayd. Arrin mushkila mustacsiya noqotay weeye oo mar walba soo taagan. Annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, waxaanu samaynay daraasad baan samaynay. Waxaanu ogaanay arrintan inay tahay arrin u baahan xal aan ahayn xalalkii dadka ajnabigaa markay Soomaalida dhex galaan, xal Soomaaliya oo famil Soomaaliyeed ah. Kaas baanu wadnaa, gogol baanuna u dhignay.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Shirweyne looga hadlayo arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda Puntland iyo weliba bulshada rayidka ah. Saciid Soona ayaa faahfaahinta warkaasina Garowe inooga soo diray.
Shirweynahan maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa looga hadlayaa arrimaha dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waxaana arrintani ay timid kadib markii dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee Buunsa ay samaysay cilmi baaris ku aadan arrimaha dastuurka Soomaaliya, gaar ahaana qodobada la isku hayo. Shirkan waxaa lagu casuumay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka doodi doona qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wadaagga khayraadka dalka, arrimaha federaalka iyo qodobo kale, sida uu sharaxayo wasiirkii hore ee cadaaladda Puntland, haatan ah la taliyaha dhanka sharciga dalladda bulshada rayidka ah ee Buunsa, Ismaaciil Maxamed Warsame.
Qodobada ugu muhiimsanaa ee maanta lagaga doodaya ajandahan shirkan labada maalmood soconaya ee ay isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan, oo weliba ah Dadkii haldoorka ahaa ama aqoon-yahanka ahaa reer Puntland, waxyaabaha laga muday waa qodobo mar walba doodi ka taagan tahay oo cid walba ka warhaysoo la yidhaahdo, maadaama dalkeenu dal burburay uu ahaa, cabsi iyo kala shakina jiro, qodobo ay soo jeediyeen baarlamankii sagaalaad ee Doctoresa Maryan Cariif ay guddoomiyaha ka ahayd. Waxaa jiray xulashooyin ay soo jeedisay iyo qodobo maaragtay mar walba khilaafaad ka taagan yahay. Waxaa ka mid ahaa maqaamka caasimadda, qodobka sagaalaad ee dastuurka. Caasimaddu ma waxay noqonaysaa caasimad dowladda federaalka ah hoos timaada oo keligeed u gaara, ma waxay noqonaysaa caasimad maamul goboleed, maaragtay maamul goboleed ka tirsan? Adigu saddex xulashooyin baa la soo jeediyey, kuwii unbaa loo bandhigay, ma ahayn mid la ansixiyey. Intay soo jeedimihii sameeyeen yaa la yidhi baarlamanka tobnaad ha loo gudbiyo. Welina baarlamankii tobnaad hadda joogaa arrintaa ma gudagelin. Waxaa kaloo laga doodayey labada aqal ee baarlamanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, ma loo baahan yahay labadooda inay wada jiraan? Ma loo baahan yahay awoodahooda maaragtay sharciyeynta maaragtay inay wada qaataan, mise mid gaara iyo gaar loogu reebaya? Waxaa ka mid ahaa waxay yaabaha maaragtay doodu ka taagan tahay nidaamka federaalka aynu qaadanay noocee noqonaya. Dood baa ka taagan, iyadaa laga doodaya. Maxay awooduhu kala, federaalku muxuu yeelanayaa, dowlad goboleedku muxuu yeelanayaa, maxaa labadoodaba ka hadhaayo oo ay ka wada doodayaan oo maaragtay isla isu raacayaan? Waxaa ka mid ah garsoorka, maxkamaduhu noocee noqonayaan? Ma kuwa dowladda federaalka wada xukuntay noqonayaan? Ma kuwa maamul goboleed walba tiisa gaar u xukumay noqonayaan? Ma kuwa isku dhafay noqonayaan? Waxaa kaloo laga doodayaa doorashooyinka nooca ay noqonayaan Soomaaliya ka dhacaya, axsaabta nooca ay noqonayaan, ma hal qof iyabaa, ma tii berigii dhoweydba?
Gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, ayaan weydiiyey ujeeddada uu xambaarsan yahay shirkan iyo waxyaabaha xilligan kusoo beegay.
Ujeedada shirku waa aragtida dadweynaha reer Puntland ee bulshada rayidka ah ee ah qodobada dastuuriga ah ee ka dhiman dastuurkan, qodobada la isku hayo. Runtii qodobadaas unbay ujeedku in ay dadku ka dhiibtaan qaab cilmi baaris ah aragtidooda oo ku salaysan, qof walba aragtidiisa soo muwaadin oo xor ah inuu ka dhiibto. Aragtidaasaa la ururinayaa. Aragtidaas wax khasaba ama annaga cid u yeerinayna ma laha ama go'aamo, laakiin waxaan ku biirinaynaa tan guud ee muwaadin ahaan ummadda Soomaaliyeed qof walba xil ka saaran yahay. Aragtida weli waa socotaa, doodda waxay soconaysaa ama aragtidu maanta iyo berito. Marka ay soo dhammaatana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Alla. Waxaana la wadaagi doonaa wasaaradda dastuurka Soomaaliya, wasaaradda dastuurka Puntland, annagoo wixii ka dhignay document oo habeynay insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, ayaan hordhigay muhiimadda shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba u leeyahay dastuur la isku waafaqsan yahay oo ka turjumaya danaha shacabka Soomaaliyeed.
Muhiimadda uu leeyahayna waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland inay ogaadaan meesha uu maraayo dastuurka Soomaaliya, qaybtiisa wacyigelinta bulshada iyo aragti ka dhiibashadeeda. Marka waxaanu runtii arrintaa faa'iido u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland inay aragtidooda iyo ka dhiibtaan, meesha wax marayaanna la socdaan, waxa ka soo bixi doonana ay la wadaagi doonaan wasaaradaha ku shaqada, wasaaradda dastuurka ugu horeyso.
Shirkan ka furmay Garowe waxaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta Brita, waxaana kasoo qaybgalayaashu ay soo bandhigi doonaan sida ay u maareeyeen qodobada ay ka doodayaan.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in lagu hayo musuq maasuq gaadiidleyda ka ganacsata magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa faahfaahinta warkaasina inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi Cali Faarax oo loo yaqaano Cunaya oo ka mid ah gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa waxa uu cabasho xoogan ka muujiyey qaabka looga xamaasho dekada weyn ee Muqdisho, isagoona tilmaamay in dad gaar ah ay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin qaybo ka mid a gaadiidleyda Soomaaliyeed. Uu sheegay inuu yahay mid sharci darro ah, wuxuuna cararka ku dhuftay dadkaasi inay gacan ka helayaan qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxay ku guuldaraysatay arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay, waxayna ugu guuldaraysatay cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo muxuu ahaayey iyo qabyaalad. Cadaalad darro aweli, musuq maasuq, muxuu ahaayey bahalka la yidhaaho muxuu ahaayey iyo qabyaalad, saddexdaas waxaa ka mid ah oon ku dowladda federaalka baana ka mas-uul ah. Waxaa ka mid ah Caalamka lama arag lamana maqal meel uu yahay shanta khaaradood, Soomaaliya inteeda kalena kama jirto isbaaro sharciyeysan oo dadka shacabka lagu dhibaataynayo oo hortaalla madaxtooyada iyo aqalka sare iyo golaha iyo muxuu ahaaye garsoorka horteeda taalla, shacabka Soomaaliyeedna lagu dhibaataynayo, lagu bahdilayo, lagu baadayo, laysankeedana dawladdu ay goyso. Caalamka intiisa kale kama jirto, Soomaaliya goboladeedana kama jirto. Waxay mas-uul kaga tahay dowladda muxuaha Soomaaliya ee federaalka lix kambani dekadii Soomaaliya ee Raas Casayr iyo Raas Kamboni ninkii yimaado oo gaadiidlaya ama beec mushtariya u dhexaysay ee ummaddu aysan kala xigin ayaa waxaa loo xidhay shakhsiyaad, dadweynihiina waa laga xidhay. Ayakuna waxay sameeyeen dadkiibay ku cunaqabateeyeen oo ay u diideen dekadii, ayakaa isku koobay. Wixii ka soo hadha ninkii adkaysan waaya ayay gaadhigiisa kaga baadaan oo wixii uu ku soo qaadi lahaa oo isagu ka heli lahaa ka qaataan. $400 loorku weeye, 150 bay ka qaataan ilaa 140, 147. Nin kale uma soo harto. Waa shaqaale bilaa xaq ah, waa dulmi caalamka aan ka jirin. Dowladda federaalka baana mas-uul ka ah. Laysanka ayadaa bixisa, cid kale ma bixiso. Dowladda federaalkaabaa bixisa laysanka ay dadka ku haystaan. Waxa uu askartii qarni muxuu ahaye qaranka ayaa waardiye ka ah oo u taagan oo boonadooda waxaan ahayn laguma geli karo tiri dowladda federaalkaabaa tiri. Lixdaa kambani ee shakhsiyaadka dhigmiidhatada ay leeyihiin oo naxariislaawayaalka oo dadka walaalahooda oo dan yartaa baabi'iyey oo laayey oo cunaqabateeyey oo dhiigooda jaqaya, dowladda federaalkaabaa laysanka ay ku haystaan siisay oo tiri boona aad leedihiin maahane mid kale laguma geli karo. Ciidankii qarankuna waa ku waardiyeynaya. Awoodda iyaku ay leeyihiin kuma haystaan, awoodda dowladda ayay ku haystaan.
Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye ayaa waxa uu madaxda dowladda ka codsaday in si degdeg ah loo soo fargeliyo arrinta ku aadan dekadda weyn ee Muqdisho. Uu sheegay inay jiraan rag gaar ah oo isku soo koobay in dekadda laga xamaasho, halka gaadiidka kale ee dadweynaha ee halkaasi ka xamaalan jiray lacaga dheeraada la duldhigay, halka qaarka kalena gebi ahaanba laga mamnuucay inay ka xoogsadaan dekadda weyn ee Muqdisho.
Ninka muulal amriga oo eexda sameeya oo cadaalad darrada sameeya maalinta yoom alqiyaame isagoo kala foorara oo degsi salki ka madow oo dhiidkiisu laqay ayaa maxkamad lasoo joojinaya. Maalintaas ninka aan ka gaashaamani waa nin naftiisa dulmay. Dowladda waxaan ku baraarujinayaa oo aan marlabaad ku baraarujinayaa dadkaa shacaba xaquuqdiisa u soo celiya. Anigu waxaanahay 87, sorry, 55-tii gumaystihii dagaalkii lagula jiray baan ku dhaawacmay gobolka Gaalkacyo. 59-kiina dekadda hadda la ii diiday inaan galo idhideeda ilaa Dhagax Tuur inta ka dhexle dagaalka socday baan ku dhaawacmay. Maakadii nuucaas ahayd oo aan u soo dagaalamay oo gumaystaha kula soo dagaalamay, aniga wixii ila mida ayaa aniga iyo intii nala mida oo dhanba loo diiday. Wiilal yaryaroo waxaa loo xidhay mataqaanaa burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre in qaarkood ahayn qaangaarba, qaarkood miyi ay jireen ee bililiqa ku soo galay oo hanti si dadban ku helay ayaa loo xidhay. Waxaa loogu xidhay musuq maasuq, waxaa loogu xidhay qabyaalad, waxaa loogu xidhay cadaalad daro. Dowladda federaalka baana ka mas-uul ah. Haddii aysan ka tanasulina adduunkana si degdega ayay ciqaabtaas u helayaan, aakhirana Ilaahay baa ka amaal marinaya.
Maalmihii dambe waxay cabasho xoogan ka jirtay dekadda weyn ee Muqdisho qaabka gaadiidka xamuulka loo kala maaraynayo, iyagoo la sheegay in dad gaar ah oo dowladdu gacansaara leh ee isku koobeen in dekadaasi ay ka xamaashaan. Abdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Kooxo hubaysan ayaa waxa ay ku dileen laba wiil oo dhalinyaro ahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo dirtay.
Kooxo hubeysan ayaa xalay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku dilay laba wiil oo saaxiibo ah, sidoo kalena dhowaan ka qalinjabiyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Labada wiil ee la dilay oo saaxiibo ahaa ayaa waxaa dilkoodu ka dhacay nawaaxiga halka loo yaqaano Huurse ee bartamaha magaalada Boosaaso.
meel ku dhow suuqa weyn ee magaalada, halkaasi oo ay wada fadhiyeen xilliga la dilayay. Magacyada labada wiil ayaa lagu kala sheegay Cabdirasaaq Xasan Bare Cayriin iyo Cabdikariin Cabdiqaadir, waxayna ka mid ahaayeen ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga, dufcaddii 27aad ee ka baxday Juun 2018. Mid ka mid ah wiilasha la dilay ayaa wuxuu macalin ka ahaa iskuulka Towfiiq ee ku yaala aagga halka loo yaqaano Raxma magaalada Boosaaso. Cabsi badan iyo argagax ayay ku rideen shacabka ku nool magaalada Boosaaso dilka xalay loo geystay labadani wiil, iyadoona hay-adda ammaanka gobolka Bari ay sheegeen in ay wadaan baaritaano. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Iskuulka Salaama Secondary School ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay guusha dugsigiisu uu kasoo hooyay imtixaankii shahaadiga ahaa ee maanta lagu dhawaaqay. Sida faahfaahinta warkaasina uu inoogu hayo waryahayga Cabdirasaaq Koronto.
Iyadoo Somaliland saaka laga dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland, waxaa dugsiyada kaalmaha hore kasoo galay islamarkaana 10kii arday ee ugu sarreeyey ardayda kulahaa ka mid ahaa dugsiga Salaama, waxaana 10ka arday ee ugu sarreeyay imtixaanaadka shahaadiga ah uu ku lahaa laba kaalmood. Haddaba markii uu soo dhammaaday ku dhawaaqida imtixaanaadkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama iyo sidoo kale maamulaha sekondariga ee Salaama Schools, waxaana labaduba hambaliyo bogaadin u direen guud ahaan ardayda maanta loogu dhawaaqay natiijada imtixaanka, gaar ahaan ardayda Salaama Secondary School oo ay ku hambaliyeeyeen kaalmaha fiican ay ka galeen iyo sidoo kale dhibcaha wanaagsan ee ay ka keeneen imtixaanaadka shahaadiga.
Dugsiyada Salaama waxay hambalyo u dirayaan iyagoo sanadkii shanaad ama lodkii shanaad ay ka qalin jebinayaan hadda dugsiyada sare ee Salaama oo ay lodkii shanaad hadda ka baxayaan. Waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa dhammaanba ardayda kaalmaha gashay guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda dugsiga Salaama ee sare guusha u soo hoysay, oo run ahaantii 10ka arday ee ugu sarreeya waddankana kaga jira kaalinta afraad, 10ka arday dugsiyada brivatekana kaga jira kaalinta afraad iyo kaalinta 10aad. Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda iyo waalidiintooda aad iyo aadka ugu soo tabcaya, wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka faraha badan ku bixiyey, oo run ahaantii mahad mudan, iyo ardaydaasoo run ahaantii dadaal mudan oo waxa weeyaan karti fara badan iyo dadaal iyo wakhti fara badan iyo juhdi fara badan soo bixiyey oo hayaan dheer usoo galay tacliintooda. Waxaanu leenahay hambalyo ayaanu leenahay iyaga iyo waalidkoodaba, aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Run ahaantii dugsiyada Salaama, sida aan sheegay, marnaba in muddada ay jireen iyo muddada ay imtixaanaadka ka qayb gelayeen ardaydoodu mar walba ama kaalmo badan ha galaan ama kaalmo dhexa ha galaan, mar walba waxay qayb weyn ka ahaayeen ay ku jireen ardayda ugu sarreysa waddanka dhibca ahaan.
Runtii Siciid baa dhameeyey maamulka hambaliyada iyo nidaamkii haddii aan laidmo uu dugsiga Salaama u galay kaalmaha top 10-ka ee dalkeenna. Runtii waxa weeyaan dugsiyada Salaama hal sano kamay maqnayn, sidaa uu sheegay maamulku, kaalmaha 10ka arday ee ugu sarreeya dalkeenna. Xagga privateska marka la eego, hablaha dugsiga Salaama marnaba kamay hadhin top 10-ka Somaliland. Si gaara ayaan u hambalyeynaynaa hablaha Salaama Secondary School girlska, aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay geediga aad wadaan ee runtii genderke aad muujiseen sii wada. Inamadana iyaga kaalinta horay runtii ay ugu badnaayeen top 10-ka, iyagana waxaanu leenahay haddii aan laidmo sii wada. Si gaara inamadana waa hambalyeynaynaa, weliba haddii aan laidmo ardayda top 10-ka gashayna waa hambalyeynaynaa, waalidiintooda waa hambalyeynaynaa. Runtii waxa weeyaan wixii tabac la geliyo ee haddii aan laidmo juhdi iyo loo huro ayuunbaa hadhow toolo ka muuqda stageka iyo fagaaraha. Runtii ardayda dugsiga Salaama tacabkii badnaa ee la geliyey waxa weeyaan maanta midhihiisii waa kuwa, hambalyaanu leenahay. Ardayda kale kuwa top 10-ka galay maaha, kuwa kalena waa A+ iyo A iyo B positive iyo B minus, waanu wada hambalyeynayna iyagana, iyaguna sanka ayay runtii ku wada hayeen. Waa arrin runtii guul ah oo aad arkaysaan in tabcii waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka uu meesha ka muuqdo.
Dhinaca kale, maamulka dugsiyada Salaama ayaa waxay sheegeen in laba ka mid ah ardaydoodu ay ku guulaysteen scholarship ay ka heleen dalka Turkiga.
Waxaan runtii xusid iyadana mudan oo aan maanta jecelay inaan kaga faa'iidaysto, oo iyaga si gaara kolley loo xusi doono, laakiin waxaa jira scholarship dowladda Turkigu ay ka qaaday Dhammaan gobollada ay Soomaalidu af Soomaaliga lagaga hadlo dhan ay ka qaaday. Ardayda dugsiga Salaama ayaa kaalinta koowaad galay scholarshipkii Turkigana. Runtii waa hambalyeynaynaa ardayda, waa laba arday, labada ardayna waa hambalyeynaynaa. Kolley si gaarana waa loo xusayaa, xaflad gaara oo ambabixina oo ay Turkiga ugu ambabaxayaan ayaa runtii loo samaynayaa. Waa arrin guula oo kale oo ay gaadheen dugsiyada Salaama. Waa kaalinta koowaad ayay galeen iyagu. Waxaa laga qaaday 150 arday, wax ku dhow baa laga qaaday, tiro ku dhow baa laga qaaday. 150kii arday ee dowladda Turkigu ka qaaday, kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga Salaama. Runtii hambalyada qolada maanta imtixaanka ku guulaysatay ayaanu iyagana raacinaynaa, maadaama aanaan hore saxaafadda aanaan uga baahin. Maalinta xafladoodii amba baxooda iyo diyaarad raacoodana saxaafadda insha Allah waanu u yeedhi doonaa, ardaydana waanu idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Ururka qareenada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay golaha guurtida Somaliland u gudbiyeen qodobo ku jira xeerka kufsiga Somaliland, kuwaasi oo ay dhowaan ansixiyeen. Saleebaan Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Xubnaha ku hadlayay afka ururka qareennadu waxa ay sheegeen in qodobada ka hor imanaya diinta iyo dastuurka dalka ee ku jira xeerkani sidoo kale waxa ay u dhimayaan dhaqanka wanaagsan iyo dhowrsanaanta bulshada. Waa kuwan xubno ka mid ah ururka qareennada oo iyagu sharaxaya qodobada ay dareenka ka muujiyeen ee ku jira xeerka kufsigu.
Xeerkani waa xeer gebi ahaanba khilaafsan shareecada Islaamka, shareecada Islaamka oo ilaalisa dhaqanka suuban iyo sharafta dadka iyo ilaalisa xuquuqahooda. Qodobka afraad waxa uu ka hadlayaa in qofka qof kale xoog u isticmaalo ugu galmooda isagoon raalli ka ahayn inuu kufsi yahayuun. Haddii labadu ay raalli iska noqdaan, qofka ereygan qofka waxaa ku hoos jira nin nin u galmooday iyo naag naag u galmootay iyo nin naag u galmooday, haddii iska raalli yihiin ciqaab maaragtay ma dhigayo.
Xeerkani waxaanu ka gudbin doonaa dacwad dastuuriya, annagoo golaha guurtidana u soo gudbinay maanta lafagurkii nuqul ka mida lafagurkii xeerka. Saasi awgeed halkaasaanu ka wadana annagu haddaanu qareennana.
Isla xeerkanna waxaa ku jira in dacwadihiisu aanay lahaynba wakti kasta la oogi karo. 30 sano haddii ka soo wareegtay, 40 sano haddii ka soo wareegtay, inaanay caddayn xilli lagu soo dacwoon karo. Xeerka ciqaabtuna si cayiman ayuu uga hadlay xilliga dacwadaha lagu soo dacwoon karo, isagoo muddo u sameeyey xeerka habka ciqaabtu.
Laakiin sida dhaqankeennu ku salaysnaa, marka masaalix diiniya ama khilaafaad diiniya ay yimaadaan, waxaa dhegay faraha dhegaha iska gelin jiray culimmada dalka. Waxaan leenahay culimmadii maye, culimmadii xeerarka baananka iyo bunuugta ganacsigaa daba yaacaysay ee masaajid walba jimcaha ka qaylin jirtay maye, diintan dhaawaca loo geystay miyaanay arkayn? Mise waxaa hatidaad iyo hanjabaad ku noqotay hadalladii wasiirka maaragtay qoysku ay jeedinaysay lahayd cid kasta oo ka hadasha tallaabaanu ka qaadi doonaa? Ma taasaa dib looga istaagay? War wixii xaq ayaan laga istaagin, culimmada ha ka hadasho.
Geesta kalena bayaanka ay soo saareen ururka qareennada Somaliland waxaa soo dhoweeyey mudanayaal ka tirsan golaha guurtida, kuwaasi oo xusay in qodobadan sharci halis ku yihiin shuruucda dalka. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilkacse waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha guurtida. Waxa uu sheegay in ay arrintan u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana la waafajiyo shuruucda dalka, khaasatan shuruucda shareecada Islaamka.
Rag xildhibaana ah oo golaha wakiilada oo shalay hadlayeyna dee waxaa bay idhahdeen diintu waafaqsan yahay. Dee waxaanu leenahay bal waa kan xeerkee oo weliba lahaa golaha guurtidu waa dhaxal buu ku yimaadaa. Dhaxalka Ilaahay baaba jideeyey, inkastoo dee reeruhu keenaan dadka, laakiin dhaxalka diinteennaa ku jirto oo annagu waxaanu ilaalinaynaa waa shareecadii Islaamka. Iyagu ha ka soo saaraan bal halkuu ka waafaqsan yahay shareecadii Islaamka. Waananu waafaqsannahay inaa idinkuna is-hortaag ku samaysaan xeerka.
Xeerka kufsiga oo la ansixiyey bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii ayaa waxa uu abuuray dood badan oo bulshada dhexdeeda ah, waxaana maalmihii u dambeeyey la arkayey dad badan oo baraha bulshada kaga doodaya qodobo ku jira xeerkani oo ay dareen ka bixiyeen. Salmaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday dadkii kasoo barakacay dagaalkii ka socda magaalada Marka, kuwaasi oo ku sugan duleedka Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa faahfaahinta warkaasina inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli barakaca ka socda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose uu noqonayo mid sii baahaya ayaa duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku soo qulqulaya dad ka soo barakacay dagaalada ka soconaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhibaato xoogan ay la soo kulmeen inta wadada ay ku soo jireen. Maamulka degmada Kaaxda ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ayaa maanta booqday dadkaasi, iyagoona cod dheer dowladda federaalk Soomaaliya iyo heedaha gargaarka bixiya ugu baaqay in si degdega dadkan gurmud loo soo gaarsiiyo, maadaama aysan haysan xilligan goob ay ka galaan qabowga iyo dhaxanta dhacaysa intaba.
Wasiirkii hore ee howlaha guud, Wasiir Saalax, mahade ha ka gaarto markii Wasiir Saalax cabashadii dadweynihii ka soo guuray magaalada Marka ee soo gaaray waaxda saddexaad ee Cumar Fiyaaska ee degmada Kaxda ee halkan ku sugan aa u jeedaan oo hoy laheen oo barakac ah oo dhibaataysan, hooyo gabadheedii intii jidka looga soo kufsaday, markay meeshaan timid gargaarka markii loo sameeyey kadibna u geeriyootay, afarteedii carruur ah iyo hooyadii gabadhii dhashay meeshaan loogu yimid. Kadib ninkii ugu horreeyey ee u dinqada ama u soo gurmada ama halkan ku soo booqdo ama soo gaaro ama dadkaas ka warqabo masaake, waxaana soo wargeliyay wasiirka inuu nagu soo socdo.
Waxay leeyihiin golo wasiiray leeyihiin, waxay leeyihiin maamul goboleed leeyihiin. Inaan laga warhaynin dhibaatadoodii wax loo dulqaadi kara maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana waa la xisaabtami doonaa. Waayo ummaddan dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha caalamka inay la soo gaaraan mucaawina degdeg ah, inay la soo gaaraan. Waxaa kaloo aan loo dulqaadan karin hooyo afar caruur wadata qax ah ka timid marka in jidka loo galo la kufsado, kufsi aawiisa ay u dhimatana wax loo dulqaadan kara maaha. Diigna ma aha, islaamnimna ma aha, biniaadamina ma aha, wax loo dulqaadan kara maaha. Taasna aad bay xanuun badan tahay. Dadka mas-uulka ka ah ummaddan waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo ka qaadan dadkaas. Waayo saan haddaan ku socono Ilaahay caradiisa nagu dhacayso, Ilaahay caradiisa nagu dhacayso, nabadna lama gaarayo. Reer Shabeellada Hoose waxaa dul saaran musiibooyin fara badan laga soo bilaabo 1990-kii ilaa haddeer inay sii zaa'ida maahayna mana qusayso. Waayo ummad wax soo saar jecel waa ummad ummadda soo dhawayso. Marka cadday waxay ahayd meel loo qax, ma ahayn meel laga soo qaxo. Maantana ujeeddaan meesha ay marayso. Taasina waxaa ka mas-uula mas-uuliyiinta ka mas-uula, waxaa ka mas-uula ururada bulshada ka mas-uula, waxaa ka mas-uula hay-adaha samafalka ka mas-uula. Waayo waxaa ka mas-uula wasaaradii loo qondeeyay ah ku hartaga mutiibooyinka ka mas-uula. In allaal intii mas-uuliyadda sheegatay ummaddan ayaa ka mas-uula dhibaatada ummadda haysato.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay cunaqabatayn kusoo rogtay dalka Iiraan. Cabdifataax Maxamed Giryaad ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Xukuumadda madaxweynaha Trump ayaa dalka Iiraan kusoo rogaysa cunaqabateyno wejiyo kala duwan leh kadib markii Maraykanku uu isagu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa caddeeyey inay doonayaan in gebi ahaanba ay hakadgeliyaan shidaalka Iiraan ay dhoofiso. Maraykanka ayaa sidoo kale Iiraan ka jaray xidhiidhada caalamiga ah ee dhaqaalaha ee loo yaqaano SWIFT. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in tallaabooyinkaasi oo ay dhili haatan lagu shaqeynayo, islamarkaasina weli go-aanadaasi laga baarandegayo. Laga bilaabo 4 Nofembar, sharciyada asaasiga ah ee la dejiyey waxa ay saameyn ku yeelan doontaa cid walba oo doonaysa inay xidhiidh dhaqaale la sameyso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey xogayihii isaga ka horreeyay ee John Kerry oo uu ku eedeeyey inuu wiiqay siyaasadda Maraykanka. Trump ayaa kulamadiisii ku tilmaamay kuwa sharci darro ah. John Kerry waxa uu garwadeen ka ahaa heshiiska nukliyeerka ee Iiraan, balse waxa uu beeniyey in Iiraan ay soo bandhigtay qaabka ay ula macaamili karaan Trump marka heshiiska uu ka baxo.
Madaxda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa heshiis nabadeed ku saxiixay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Siciid Cagjar ayaa faahfaahinta warkaasina inoo diyaariyey.
Madaxda dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa ka qaybgelaya shir nabadeed oo maalinta berri oo Axada ka dhici doona magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasi oo martigelinaya boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Calaamadaha Itoobiya, Eritrea iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa la sudhay wadooyinka magaalada Jidda, kaasi oo lagu muujinayo diyaargarowga shirka nabadda ee dhex mari doona hogaamiyayaasha dalalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ayaa seexi doona heshiis nabadeed oo lagu xoojinayo xidhiirka labada dal. Munaasabadda seexa heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxa Midowga Afrika. Doorka Sacuudi Carabiya ku lahaa isbedelada ka socda gobolka Geeska Afrika ayaa muddooyinkii u dambeysay sii xoogaysanaya, waxaana la sheegay in Sacuudigu ahaa maskaxda ka dambaysa heshiiska Itoobiya iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa markii ugu horreysay maalmo ka hor sheegay in Sacuudigu uu kaalin ku leeyahay dib u heshiisiinta dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo u dhexaysay colaad muddo 10 sano soo socotay oo ka dhalatay xuduudda labada dal ay wadaagaan. Bishii Julaay, madaxda Itoobiya iyo Eritrea ayaa kala saxeexday heshiis lagu soo afjarayo colaadda muddada 20-ka sano u dhexaysay labada dal, waxaana dib u soo laabtay xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeyey. Siciid Faarax Cagjar, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Ingiriiska ayaa digniin dhinaca safarada ah waxay u soo jeedisay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya. Cabdifataax Maxamed Giryaad ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Bayaan ka soo baxay xukuumadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay inay rabshado ka dhici karaan magaalada Addis Ababa oo ay ka jiraan isku soo baxyo lagu soo dhaweynayo hogaamiyaha ururka xoreynta Oromada oo la filayo in maanta ay soo gaadhaan dalka Itoobiya. Dalka Britain ayaa muwaadiniintiisa ku sugan dalka Itoobiya uga digay inay tagaan goobaha isku soo baxyada ay ka dhacayaan maanta, islamarkaasna ay ka feejignaadaan. Shaqaalaha u dhashay dalka Ingiriiska ee dalkaasi ku sugan ayaa lagula taliyey inaysan tegin fagaaraha Maskal ee ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay maanta taageerayaasha Oromada ay munaasabad soo dhaweyn ah ugu qabanayaan hogaamiyayaasha ururka OLNF. Deegaanada digniinta lagu soo rogay waxaa ka mid ah deegaanada Okobo, Wanwato, Chikawo, Laar, Nuwiir, Joore oo ka tirsan maamulka Gambeelada, Nogob, Dhagaxbuur, Goday, Qoraxay iyo Doolow oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaano gaar ah oo ku yaala xadka Itoobiya ay la wadaagto South Sudan, Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxaya dowladda UK ayaa kusoo beegmaya xilli maanta magaalada Addis Ababa ay soo gaadhayaan jabhadda Oromada ee OLF oo ku dhowaad nus qarni dagaal hubeysan kula jiray dowladda Itoobiya.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaa heergeed fadhiya warram. Haddaan ka hor nimaa wuxuu yidhi geedkan haddaan laga guurin goronyo heeryaysanna waa imaan doontaa. Waxaan uga jeedaa nin dul yar la yidhaahdo aariyooda qandhariya ku fildarro badan, intuusan riyoonin ka horow hees dhegansada la yidhaahdo Roobow doordha ka kadibna waa seexaya. Wuxuu ku riyooda Roobooboo loo doorta madaxweynaha Koonfur Galbeed, Axmed Madoobena Jubbalandow madaxweyne ka yahayoo Abow Mansuur oo kale ah. Puntlandna waxaa loo doortay Fu'aad Shongolo. Waa isla riyadii Cali Dheere iyo Koba ku tukadana Hirshabeelle iyo Galmudug aa loo kala doorta. Axmed Diiriye ninka la yidhaaho Abow Cubayda waxaa loo doortay Somaliland. Muggaasaa Dulyar fadhiisi soo yiriyo naxtin asagoo hareeraysan. Riyadaas ilaahayaan horta ka megan galnay. Dulyarnayow mar dambe inya seexda waxaasoo kale noogu riyoonni, qandha riyo xun ha qaadee, yow naba seexanin.
War adeer, koonfur ha ku riyoodee, inuu Somaliland ku riyoodo mabay haynba.
War miyaadan maqal dul yar dulmi kama dhammaado, dudunna ciidi kama dhammaato? Maxaad noogu sheegaysaa riyadiisa?
War dul yar asagoo soo jeedaan run ka weyneeye, asagoo hurdaya warkiisaa noo keeninin.
Warriyada Dulyar waxaa ka mid ahaa in wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya loo doortay hogaamiyaha guud ee Dacash ninka hadda ah.
Shakfir aa lagu yidhi, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, ilaahayna ma tusa waxaas.
Maxaa lagaa tusaa qandha daaman ku miin badana meeya kaa duq raba.
War Xasan Daahir isaga maxaa loogu riyoo waayey?
Adigu ma ku riyoo laheed ruuxu rorog fataqa kaaga yidhaahay?
Riyadiinna ilaahay nama tuse, aan runta idiin sheegno.
Xabad ha noo sheegin. Haddaad Yadaanyar beentaa diiddaxaan runtaada haddaa ku falaynaa.
War guddoomiyihii Baarlamaanka Galmudug oo ay yidhaahdeen baarlamaanku xilkaa laga qaaday, nin baa gabay ka soo saaray. Wuxuu yidhi: cudurkii iyo xanuunkii in badan shacabka cuuriyaanshay, dulmigii caddaa iyo fidnadii caadda sare gaadhay ayay soo celceliyeen raggii caanka ku ahaaye. Cali Gacalba cadaaduu ku gadan caanaboori.
War ganacsada ma uu isu beddelay?
War adeer, waxa weeye ninuu dhallaan ku ooyaaba wuu iska dhira garaacdaa.
Yaa dulmiga caduma Cali Gacal kaligiisa meeqaa dulmilow maha fadhida ma sheegtido.
War dadkan loo turi maayo, waxna loo tari maayo. Sababta ma idin tusaa? Tiradii u badnayd ninka toogtay ee laayey taageeray u hayaane, sidee looga tagaa mase loogu turaa? Timir weeye bislaatee.
Maxay kugu taallaahe? Uu kala tashto waana laltaliya waana laga tashtay. Tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani. Isu tanasul kama maarantiyo tooga weligeed.
War ninkii TM ka sababa ku qarxay waday hadduu uu soo sharax ma dooran leedeen?
Intaan ku huraynaahe talaxumaa mahaasna dhigtay.
Ceebtiinna ma aha ee waa caadadiin ee Somaliland ku dayda.
Aryaa ma maqlinoo dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac, qowdhaanow dhinac ka raac.
Warnimiyaw geeka geelleyan wareegsana galaanka jirna gobayan intiriyo hayan. Madawiine kuhigeenkii Galmudug hatta mooshin lakusheeniya leeri. Hata geel lama dhali, hata geel lama dhali. Reer Galmudugna warku usuga ee makasocda usanba gorodaasan. Wallaahi aan la yeelayn oon bilaahi la yeelayn. Miyaa hadda kaas lala soo celinhayaa? Miyaa kaas la diidahayaa? Yaa diidi karo? Mooshin baa laga keenaya. Wallaahi aan laga keeni karin oo bilaahi laga keeni karin ninkanaga yalayn. Dadka reer Galmudug qalad ha ka fahmin, dad xun ma aha. Xoogaa madax falluuq xagga maamulka ah ayay qabaan. Taasaa keenaysa marka inay iska daba qayliyaan iyo mooshinada iska godlanaya hadba. Reer Galmudug may moogiina kursiga inoo halkoole ee oo Galmudug dhan wada fadheedu korna.
War meesha waxaa isku haysto jinni iyo jinni araga isku haysto.
War madaxdii Geedland go'aan bay soo saareen. Waxay dhaheen marka koowaad haddaan shirka madaxweynaha aan aqbalayno, amniga meesha lagu shiray waa in laga tashado. Go'aamo hore aan ku heshiinin waa fuli waayeene, waa in gacan saddexaad meesha ay goobjoog ka ahaato.
War nimanku faragelin shisheeye in laga maarmo miyaa dhibaysa? Waa maxay gacanta saddexaad oo ay sheegayaan? Gacantoodu geed ha ka lulatay.
Ha cunin madaxweynayaasha caloosha ka nudgo'e.
Warnimada maanta baarlamaanka waa kulmeen.
Mooshin ma la keenay mooshin?
War barkii Cabdi Xaashi ma jooginiyo. War laba maamul goboleed waay, maxaa iskugu diray adiga?
War goorma u yeeshay Xamar laba maamul goboleed?
War wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Michael Keating isagoo ka hadlaya xarunta Qaramada Midoobay wuxuu yidhi: Janaayo 2016-kii markaan Soomaaliya tegayey, madaxweynayaashii maamul goboleedyadu waxay lahaayeen xidhiirka ayaannu jaraynaa dowladda dhexe. Haddana ayagoo weli sidii dhahaya ayaan ka soo tegey.
War dulmiga iyo shiddaduba waa asaga, muxuu dhegaysanayaa? Hadduuse dhegaystay muxuu ugu geynayaa dadkaas?
Wacdaraha socdiyo waan arkaa weelbannaysiga.
Yaa xumbaal Michael Keatinga la sheegaayo Oromow ahaay.
War labadaas waan gartaye, xumbaalku waa kee?
War nimanyahow, Nicholas Haysom canfar ma ahana, waa South African.
War maahmaahda ma taqaaniin, nintaad qaaday xumbo cuska weeye.
War maahmaah ma taqaanida, maja dhiiqo midba mugaa la bixiyaa waaye.
War maahmaahada inku ku dheelen midig iyonay bida lamba markoole dhigeew.
War mahmaan ma garanaysiine, baddu geed la qabsado ma leh.
War labada aqaloo mid maqan yahay dastuurku ma ogol yahay in kalfadhigu furmo?
War dastuurka qabi kama baxaniyo.
Salaad xadlaga fuurbuure.
War mayba ka dhirfana hilimoodii dulyarka hilimooday aw Mansuura baydhowlan dooridii leey aw Shariif yeedorooga.
Arooya hilibownaxow ahaay.
War ma haysaana Kismaayo nin naag iska dhigay oo farxii okay la baxa lagu soo qabto.
War kaasoo kale wacan baa laydhaa.
War degmada Huruwaa weeye meesha wiilku isku gubay, nin maranuna ahaayo maskaxda looga.
Maandhow intuu ka maray baabuurka.
Arooya wax ma ogidiina tawfiiq waayo maha ninku islaantiisa ku gowrac dufku buxuhu lama todoba kaliyahayna isqabeena ka war.
War hindiiu meelilanka naagdis inti bireey jawaanki ridi saldhigga booliska jeey madaja meeli tararkasi maynan sabab haayay lama reg oo gurujay reedyay maraayanga dariishada ka aragiliki.
War miyaydnaan maqal duufaanta Maraykanka iyo Filibiin ka dhacday?
War Filibiin iyo Maraykanka maxaa kaa galay? Cadaada maa ceel ka qodatid?
Adeerow bu'aale maa beerka falita adugu.
Infilaweysa ayaan taba way haysa.
Ore aan ugu kala wada xilligaad waalin jirteen baa la gaadhay waxyo waan caqligaba lahayn. Ina waayin maykoaase gaalka iyo mooski lagasheeniya afgoyni isbaarlanka dhikidi kiyan.
Waxaanu inay maran yihiin mug horaan arkee iga wad warkoor.
Ka fiirsa waryaa warkaas.
Wejigaaga.
Weer caanaha ku labeensadeen.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ood kala socoteen xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan warkan lamida dib iskugu iman doono, anigii asxaabtigala qayb qaadanaysa waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.